Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon oo warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case waa barnaamijkeenu isla wadaagi jiray xogaha dalka ugu culus. Waxaanu diiradda saaraynaa xagga iyo Sanaag maanta maxaa ka cusub. Waxaa ka cusub horta odayaashii qolada huwan tahay magaalada joogay waxay keeneen nabad oo maayirka u keenay. Barnaamijka way isdul taagi doonaa nabadda iyo halkay ku salaysan tahay iyo xaaladeedu waxay tahay haddii eebba ogolaado. Ciidamada SSB oo maanta Dogoble tegey oo saanadii iyo waxa weeye amuurkeeshka ka raray oo ka ambabaxay oo furimaha hore iyana tegey, iyo isla ciidamada SSB kuwa ka tirsan iyo waxa weeye nimanka la yidhahdo G36 oo meesha la yidhahdo Dig iyo Qac meesha yimi oo meesha markaa Yufle iyo u dhaxaysa Ceerigaabo. Waa arrimo isdiidane nabadgelyadan iyo waxa weeye nidaamkan. Sidoo kale waxaa la arkaya qolyo calankii shaydaanka sita oo iyana magaalada Ceerigaabo dhex maraya. Barnaamijyadaasoo haddii eebo ogolaado qaadaa dhigi doonaa oo magaalada Ceerigaabo gudaheeda ku saabsan. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawo muuqaalka leegtay inoo saar sanadka odayga subscribe ku dhufo. Waa yahay aanu iskaba gudagalle. Horta nimankii odayaasha maanta waxay u yimaadeen waa markaa qoladii Daarood wixii ka joogay magaalada Ceerigaabo gudaheeda, hadday Suwaaqroon tahay, hadday nimanka la yidhaahdo Warsangeli tahay, hadday Dhulbahantoon Alle iyo Axmed u badan tahay, waxay u yimaadeen maayirka iyo ninka guddoomiyaha maxkamadda ee gobolka Ceerigaabo. Waxay yidhahdeen waxaanu sidnaa nabad. Codkii magaalada yimi miyaa ee soo galay ama dhex joogay waanu ka saarayba oo waxbaba kama joogaan. Waa laba war oo aan shaqo shaqadeed isku lahayn. Marka hore nabadgelyaday sidaan ma aha mid rasmiya oo guna maaha, waase mid been ah. Colka ay magaalada leeyihiin waanu ka saaray. Nidaamkaa markay yaadeen waxaa la arkay isla magaalada kuwa fuliyayo kusoo dhex duubayo calankii shaydaanka ahaa. Waarya uftada dambe ugu xidhan yahay. Marka been waa ballan qaadeen, mas-uulkana waa u sheegay oo waxay yaadeen waanu ka saaray, waa been. Iyagii baa beenta ku furay, iyagii baa yimaanaa bixina waa joognaa. Nidaamkaas wuxuu noqday nidaam heer Ceerigaabo isla dhex maray oo fara badan. Fariin baynu haddaba u diranaa heer Ceerigaabo oo maxaynu leenahay? Waxaynu leenahay waxa aad maqlasaan ee aad arkasaan ee laleeyahay waa nabadgelyaanu keennay ama cid baanu ka saarray waa been. Amniga Ceerigaabo ka dacal ka dacal gacanta ku dhiga heer Ceerigaabo. Haddii dhaga idiin daloolaan oo aad wax maqlasaan oo aad wax kala garanaysaan oo aad aqoon leedihiin weeye, magaalada gacanta ku dhiga, gacantiina waa ku jirtaaye. Waar magaalada shaydaan ka dhex saaroo ha ishodinaye. Waxa weeye magaalada col baa usoo dhila dhaansaday oo arrintu u socon weydeeye. Yaan laidin hoosaasin, maamulku yaan idin hoosaasin, odayaashu yaan idin hoosaasin, kuweennu yaan idin hoosaasin. Ilaa kuweennaa xitaa kuwa howsheynayo fara badan oo kuwan colka aad moodo inay kuwan ku habeen sokeeyaan baa jira. Marka yaan laydin hoosaasin, magaaladu gacantiina yaana ka bixin oo eedi. Waxaan leeyahay heegankii iyo nidaamkii iyo dadaaladii aad wadeen ciidamada SSB iyo G36 fariin loo diray maayo, heegan bay ku jiraan iyagu ama diyaargarow bay ku jiraan oo waa inaga qodobkooda kusii soconna kusii siqayna. Laakiin waxaan leeyahay dadka ciidanka la shaqeeya waxa weeye ama xagga dhaqaalaha kala shaqeeya ama xagga abaabulka kala shaqeeya, waryaa heer Ceergaabo iyo guud ahaan inta kale meelaha kale joogta ee ciidankan iyo howlaha Ceergaabo iyo cadowga xaaladiisa la socotaa, waa wax lagu kala furfurayo oo la arko cadowga sida loogu soo diyaargaroobay ee lixaad kale. Ceergaabo arrintii cadowga biriqbiriqda uu moodayena waa wax socon waayey. Dabeedna tactica cusub baa la isticmaalayaayo waanu ka saarnay, nabadgelyaanu sidnaa, way khaldameen, waa dhirbaax annagaa la dhacayna, waxaasu inama quseeyaan. Laakiin waxaana quseeyaa waar magaalada diyaargarowgeeda iyo nidaamkeeda, coolka midharka ku hadhay wixii baxsaday mooyaane, war wax kale gacanta inoogu soo qabta heer Ceergaabo. Aniga haysoo halkan marba oday baa yidhi, odayaasha idinkaa wax ka odhansiin kara, idinkaa wax ka diidi kara, idinkaa wax arrin tallaabada idinku aad qaadaan sax iyo khaladtaasaa wax dhaqasa. Maamulka magaaladu waa maamulkii magaalada, waad u hoggaansantihiin, waa sifo sharciya, waa okay, idinkuma dirayno, kama soo horjeedno. Laakiin tallaabooyin idinka lidiidu ku ah hadday qaadaan oo cid la heshiiyaan oo aan heshiiskaa dani idinku jirin oo waxa weeye aad hoosaaso idin yahay oo miyaad iska qaadanaysaan? Maya, sicad baad uga hor imaanaysaan. Dabeedna magaalada nadiifinteeda iyo gacan ku haynteeda iyo ciidanka iyo abaabulka colka shishe diyaargarowgiisa halkaa Awrboogays iyo Xudun ay u qaxayaan, hadday doonaan ha dhaafeen oo ha sii qaxeen. Laakiin Waxaan wax idin quseeya maaha, heer Ceergaabay fariintaas qusaysaa. Waa yahay, markaan intaa ka nimaado, waa yahay, ciidamada SSB iyo kuwa G36 oo weliba ciidamada SSB ayaa maanta waxaynu arkaynay iyagoo deegaanka Dogoble, magaalada Ceerigaabo, ciidamadii raashinkii, saadadkii, nadaabada iyo dawooyinkii iyo kirhkii ciidan ee military lahaa inta halkaa laga diyaargareeyey ay furimaha iyo halka raggu joogo aadeen. Waaya, shalay markii ciidamadan SSB iyo kuwa G36 oo weliba kuwa G36 lixaadka ay leeyihiin ay horu durkeen tageen deegaanka Aasas oo ah Fiqi Fuliye dushiisa. Anigu barnaamijkii xalay waxaan ku yidhi, war magaaladii Fiqi Fuliye waa laga qaxayo, sidan iyo Awrboogays iyo meesha la yidhaahdo Xudun xaggeedaa loo yaaca. Haa, barnaamijkaasaan xalay ku yidhi, warkaasu been maaha, waa biyo kama dhibcaan, xaaladiisu ay gobada taagan tahay. Oo sidee u taagan tahay? Waxay u taagan tahay nimankan ciidamadan SSB iyo kuwan G36 ammaankan magaalada xaggeeda hore ama xagga cadowgu ka soo hadlaya ama meelaha nidaamka ay ku qaadeen istiraamka ay kumadu hor ataagan ay xagga cadowga goobaha cadow ka dhow yahay hor ataagan ay ku sameeyeen waa mid cadowga Ceergaabo soo hungeeyey wejiga lagu siinayo, dabeedna lagaga hortegayo, dabeedna gurigiisa laftiisa loogu tegayo. Ceergaabo miyaa? Waa waxaan la haweysan karin oo lama taabtaana oo degaan heer Shaksixaaqa ninkaa dootowgii ka yimi miyaa iyo TikToka u soo doontay ee marba fuliyo ku soo duubaya faysuba yaalla dhimashaa taalla warya. Haa, markaa nimankaasu shalay istiraaji wacan oo halkaa deegaanka Aasas iyo soolalka iyo nidaamkaasa caburin fiican bay cadowga ku sameeyeen. Waxaanan leeyahay caburin caburin war maahee, waar cadowgu hadduuba ku tijaabiyey. Horta dhegaysta, dhegaysta, xaaladdu ma ka bilaabantay Ceergaa baanu daanteeda doonaynaa, dee maaha run, laakiin xaaladanu waa xaalad kontaraag oo fara badan oo dowlado shisheeye gacmaha kula jiraan oo duminta Somaliland oo marba geysa halkii laga helo wax lagu tijaabinayo. Haa, qaar baa waxay ku leeyihiin oo iyadoo adigu Ceergaabo ma degaan Dhulbahanta leeyahay ama qaybuu leeyahay, martihaanu ku joogo mooyaane, war miyaad ogtahay? Ma ogid, mana ogolid, mana garanaysid. Laakiin dee wixii ku helaa wixii kale waa arrintiis Laascaanood markay suurta gashay. Hadda eega oo innaga dhexdeenna markaynu heer Shaksixaaq ama Somaliland nahay wax dhex galeen, cumug cumug dhex gashay, ayaa cadowgu wuxuu arkay jaaniskan. Haa, jaaniskanoo arkay, jaaniskanoo arkay oo ku dhaqaaqay oo ku socda. Dabeedna arrintiisa waxa weeye tanaa lagu dayey. Maxaa tan ku xidhan? Dadka aan fahmin, markay nimankan Soomaaliya tageen waxaa la yidhi gobol waan haysanaa, mid kale waa haysanaa, kana keena wax. Ceergaabo inay maamul noqdaan ayaa kaga xidhan. Haa, Ceergaabo inay maamul noqdaan baa kaga xidhan. Ma maqashay meesha la yidhaahdo halkan Puntlandta iyo qoladan Galmudug ay wadaagaan ee qoloba daan joogto, Gaalkacyo? Waarya, nidaam iyagu caynkaasa bay horta maskaxda ku haya, laakiin xaqiiqda biyo kama dhibcaanka waxa weeye hadday daan ogo daanba lacalaaba anigu aan maskaxda ku hayn oo aan weligay wax dhacayo aan u arag, lacalaaba haddii nimanka la yadoo Dhulbahanteed looga ogolaado daan magaalada Ceergaababa ha la siiyo oo yaan lagula hadli, iyagaa leh. Haa, nimanku magaalada marti bay ku yihiin, marti bay ku joogaan, martida ay ku joogaan miyay ku joogi waayeen? Hungurays bay keeneen, jod iyo akhrud baa layska leeyahay iyo naga taga akhta yaa walad yaa bashuush yaa burmane. Waa yahay, xaaladdaa intaa markaynu ku soo ururno oo waxa weeye aynu wax badan isdhex erinay deegaanka Dig iyo Qac, miyaad maqashay weligaa? Waa maya. Wuxuu u dhexeeyaa Yufle iyo Ceergaabo. Ciidamada SSB waxay ka samaysteen saldhigyo ballaaran oo hor leh maanta iyo kuwa G36 oo ciidamo isku dhafa oo xoog leh oo halkaa lagu diyaariyey oo nidaamkooda iyo streamkooda ay saraakiisha ciidamada SSB iyo kuwa G36 isla garteen inay halkan ku habboon tahay. Barnaamijkaasaa meesha iyadana si fiican uga socda. Waa diyaar garowga gobolka Sanaag cadowga loogu quusgeynayo un alxaasil. Dhammaan waxaan oo dhan aynu ka sheekaynaynaa barnaamijkeena. Barnaamijkan xiga haddii aaba ogolaado, bal xaaladda ay habeennimo la soo guda gashay iyo nabadaha iyo arrimahan ayaynu insha Allah haddii Alla ka dhigo kusoo qaadan doonaa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat.